30kii sano oo ay Soomaaliya ku jirtay burburka iyo colaadda sokeeye, waxaa la sheegay in waxbarashadu ay ahayd meesha keliya ee ka badbaaday bulshada, kadib markii ay dhabarka u xirteen macallimiin aasaasay iskuullo iyo jaamacado oo ay ka qalinjabiyeen kumanaan dhallinyaro ah oo haddii aysan helin waxbarashada ay suurtagal ahayd inay ka mid noqdaan kooxihii waddanka ka dagaalamayey. Tayada waxbarashada Soomaaliya waxay soo martay heerar kala duwan, waxaana la sheegay in waddamo badan oo Afrika ah ay ka sarrayso Soomaaliya ama ay la mid tahay kuwaas oo leh dowlado shaqeeya, inkastoo kuwa Soomaaliya aysan helin gacan dowladeed. Dadka ka qalinjibiyey jaamacadaha waddanka waxay hadda madax ka yihiin hay'adaha dalka ugu sarraysa, qaarkood ayaana ka shaqeeya ama madax ka ah hay'ado caalami ah, halka qaar kalena ay dhakhaatiir ka yihiin waddanka iyo meelo kale oo Soomaaliya ka baxsan. Sanadkii hore imtixaanka dowladda waxaa ku dhacay 8000 oo arday reer Muqdisho ah, waxaana markaasi wixii ka dambeeyey aad loo eedeeyey bahda waxbarashada iyo ardayday dhacday, iyada oona dhinaca kale aad loo dhaliilay wasaaradda, islamarkaana Muqdisho ay ka dhaceen bannaanbaxyo iyo shirar ka dhan ah wasaaradda waxbarashada. Sanad kadib waxaa mar kale culeys la saaray waxbarashada Soomaaliya. Guddiga tacliinta sare ee Soomaaliya ayaa soo saaray liis jaamacado uu sheegay inay wasaaradda u aqoonsatay inay ka gudbeen dib u eegista koowaad, halka sidoo kalena ay u yeereen jaamacado kale. Qaladaadka ka jira dhinaca wasaaradda oo aan xaqiijinay waxaa ka mid ah: 1, in xubnaha guddiga madaxda u ah aysan ahayn dad xogaal u ah xaaladda waxbarashada ee Soomaaliya iyo duruufihii lasoo maray. 2, in guddiga uu mugdigeliyey mustaqbalka waalidiin iyo arday badan oo jaamacadahaasi dhigtaa iyo kuwo ka qalinjabiyey. 3, waxaa laga tegey kuwo waddanka waxweyn ku soo kordhiyey, ardaday ka qalinjabisana qaarkood ay diyaarinayaan ilaa iyo darajada PhD kana howlgalaan dalka iyo dibadda. Sidoo kale guddiga ayaa ku soo aadiyey arrinta liiskan ay soo saareen xilli arday badan ay ka qalinjabinayaan jaamacadaha dalka, islamarkaana la qaadanayo arday cusub, taasi oo u muuqata in lagu talagalay in qaar la xiro qaarna ay sii furnaadaan si aan ku dhisnayn cadaalad iyo qiimeyn ku dhisan halbeeg la wada ogol yahay. Brofesor Cali Siciid Maxamuud Kulane oo ka mid ah barayaasha jaamacadaha dalka ayaa sheegay in degdeg ay ku jirtay qaabka uu ku howlgelayay guddigan iyo in gaabis uu ku jiray shaqadooda.
Ay rabaan inay ku hubsadaan jaamacadaha iyo heerka ay joogaan. Foomamkaas, foomam markii aad fiirisid qaabka u diyaarsanaayeen, foomam lagu qiimey karo moogta jaamacadda iyo heerarkeeda, iyo jaamacadahana marka la qiimeynayo meelo badana laga qiimeeya. Gaab waa laga dareemaya markaad si guriga moogta guddiga aad qiimeyso, wuxuu iska ahaa guddi naftiisu oo wasaaradeed ah. Markaad fiiriso wasiirka magacaabay ilaa heer moogtahay ma ahayn qaran. Markaad fiirisid dhammaan, markaad fiirisid moogta qaab guddiga u howlgelaya, degdeg way ku jirtay iyo foomka ay buuxisay iyo xogtii ay ka heleen iyagoo wata nuqul ka sita ay la imaanayeen, marka qaabkaas u qiimeynayeen.
Jaamacadaha ayaa la sheegay in aan la siin waqti ay isku soo diyaariyaan oo kadis looga dhigay qiimeynta, halka kuwo kalena ay tilmaameen in lagu wargeliyey ka hor isbuuc inta aysan guddiga bilaabin qiimeynta. Brofesor Cali Siciid Maxamuud Kulane.
Wallahi jaamacada waqti ku filan inta badan lama siinin moogta. Jaamacadaha inta badan waxay iska ahayn jaamacada iska bilaaba oo inta badan bidaa'iyo jaamacadaha ugu dhalan inta badan waxay ahayn jaamacada yaro faro ku tirisa oo hadda qaangaaray, qaarkoodna 10 sano, 6 sano, 5 sano, 4 sano jaamacadaha jaamacada jira ama kasii yaraa joogay. Marka fursadda ay haysteen jaamacadaha inay isku diyaariyaan ama ay kormeerkaas ugu diyaargaroobaan inta badan way iska koobneed. Intooda badana jaamacadaha midaha qaar aanba xogta soo gaarin oo riboortkuba dhowr toddobaad ku ahay ama bil gudaheed, kabacdina foomka soo buuxiyey ama la yiri markay buuxiyeen ayagoon si fiican u dhamaystirin si degdega haddana loogu yimid oo guddiga ugu yimid.
Guddigan ay wasaaradda waxbarashada u xil saartay qiimeynta tayada jaamacadaha dalka ayaa jaamacadaha ku qiimeynayay xarumaha ay ku howlgalaan, dhaqaalahooda, tayada macallimiinta iyo xiriirka ay la leeyihiin jaamacadaha kale, taasi oo meesha ka saartay jaamacado badan oo aan fursad loo siin ka qaybgalka nidaamka qiimeynta oo ay guddigan wadeen.